سبحان الله وبحمده، عدد خلقه، ورضا نفسه، وزنة عرشه، ومداد كلماته. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa aniga mar kale iyo muuqaal kale iyo video cusub. Fadlan hadaa maanta nagu cusub tahay, kusoo dhawaad gacmo furan, qalbi saafi. Hadaa hore noola joogto, aad aad kaaga mahad celinaa la jirkaada la joogaada. Alxamdulilah, bismillaahi. Awalan meeshaan waxaa ka bilowday inaan qado karso. Maanta qadaa karsanooya. Meeshaan jikadii iskula jirnaa, cunto karisaa ku jirnaa. Meeshaan waxaa dhaca kusoo siistay khudaarteyda soo dhaqday. Suuqa ayaan ka imaaday, waa kana hilib iyo waxaan keenay baradho. Baradhadii waa aragteen u maleynaa video hore, hordhaci videoga hore ayuu ku jiray anigoo ku shubaya shabaqiisa. Hilibkii ayaa meeshaan jarjaranaya. Waxaan rabaa inaan kasoo tuurto qado. Meeshaas waxaa iska jaray baruur baruur memo wax ka raaracaya ka jartay. Hilibkayga iska jarjaranaa. Fadlan haddaa maanta nagu cusubtaa, fadlan waxaan kaa codsanaa adoo raalli ka eh subscribe dhac noogu sii. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Like-ta ii wada saara, like-ta ayaan kugu leeyahay, iga baqiilin. Walaaltinimada waa adduunka. Fadlan like-ta dhac noogu sii si uu video meel dheer noogu gaaro, walaalo qurux badan sida adoo kale qalbi saafi oo noo gaaro. Ilaahay waxaan ka rajaynaa aniga ade inuu jannada noogu kulmiyo, kulligeen inuu jannada noogu kulmiyo biidni Illaahi tacaala. Mar walbana Ilaahay waxaan iga tugaa qof walba oo aniga garab qabata ama ila jirto ama inta muslimiin eh inuu Ilaahay noo wada naxariisto oo qof walba waxay jeceshahay Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo oo shar ku jirin, insha Allahu tacaala. Marka waa kana hadaana qudaartii iska jarjaranaya, wax kale ma haye. Maanta waxaaba iga tustaba inaan qudaarta jagjag siiyo. Chef caadi ahayn, chefka maa la gaaraya, chef oo waxa waaye inaba caadi ahayn. Waa kana maanta waxaa jarjartay hilibkii, waan jarjartay, yaanyada jarjartay, basasha ayaa meeshaan jarjaranayaa. Waxaan rabaa qado express inaan nooga soo tuuro. Anyways, marka waa kaada wixii jafjafsiina, maxaa la dhahay, mididana indhaha banaga qabanaysaa ma waxay ka wada nagu xumaysay. Anyways, basasha waa soo jarjaray jagjag. Waa kana hadda hilibka iska dhaqaa, hilibka waxaa la iska raraacinaa. Geedkaas inuu dhow yahay wuu egyahay, laakiin maba dhawobo, muu dhow. Marka qofta meesha joogta caadi u dareemi kartaa, nooma dhowo. Anyways, waxaan bab kusoo siiya baanki saliid inay caagaas ugu jirto waaba ilowba. Bini'aadan daciiftinimada waxaa soo qaaday caagii dhammaaya lasoo orday. Anyways, basalaa shab kusoo siiyey saliidda. Basasha marka soo kala basalaa shab kusoo siiyey saliid waa igu kulaatay. Geeskaa dheer maxaa la subinaade, geeskii waa yara gaabiyey. Waxyar markaa gaabiyey, meesha waa gaabinaya, ma ii jeedin. Marka waxaa iska gaabiyey hilibkii iyo waxa isku soo daray yaanyadii shakab kusoo siiyey oo ku firdhiyaan ku dhahay, daboolka dhac ku siiyey. Meesha waxaan soo qaatay laba xabo toon ee jukeysa oo bilaabo jugtaa ka suraa. Ani iyo kabsar caleen isku fiican hore aan ugu sheegay. Anyways, toontaasoo jukeeya ani toonta markii aa yaanyada hoolaayo, toontana hore oo la hoolaa. Anyways, waxaan soo qaaday, waa ku daray toontii. Hilibku waxaa waa isku naqaanaa waa inuu karo. Markuu karo baradhada kusoo daray, basasha yaro ii hartaa shab kor ugu soo siiyey. Waa ka dee dhinacoona dabka kasoo dafeynta meelaha afka taagayo, ma aqaan waxaa haye. Anyway, shaqo kale leeba haye, waa soo dhameeyey. Markaa soo dhameeyey, digsiga dabka soo saaro, baastada cusbaa shabaxa kusoo siiyey. Meesha cabitaan kusii diyaarsanayo. Meeshaas cabitaankii ku diyaarsado, matundadii ama fruitka jarjarnaa blenderka shab kusoo siiyey, sokor shab kusoo siiyey, biyo ka garaafo mugeeda beerka usoo geliyey inaa soo shiidaa rabaa. Baastada dabka ku shubay. Waa kana hadda waxaa soo baastada soo dilaacay, dabka ku soo shubay. Maxaa kaloo qabanaya? Baastada dabka sii saarta waxaa waaye bidix ka keen, midig ka keen, baastada kusoo shubna. Waxaa dhahay waxyar isa sii kara bay macaan. Waa kana hadda meeshaan cabitaanka shiidanoona oo ku sugaysa horeyaa loo galaa hal mar isku daba dhicis oo laga dhigaa, la isku daba boobsiina. Anyways, cabitaanka waa kana, waa shiidna asigoo diyaar ah. Meeshaan dhac kusoo siinay baastadeena soo miirno noo diyaar ah. Meeshaan kusoo ridanay sidaa filaa kulliga ujeeda. Baastada iska guranayna, wax kale ma hayno. Anyways, hataa blenderka lagama gidinin cabitaanka, sababtuna waxaan rabaa inaan galaasmada hore uga gigidiyo, inaan garaafyo waxaas iskaaga wasaqeyna. Jaag waa tahay baastadeena quruxda badneed waa noo soo baxday. Haddii aa.
Qadaynana soo dhawaa, isla qadayna meeshaan. Inta muslin inta haysta Allah u barakeeyo, anakana Allah noo barakeeyo. Inta haysanin Ilaahay subxaana watacaala arsaaq waasac oo xalaal Ilaah nii siiyo, ha siiyo, hanoo siiyo. Anyways, baaldiga sida hore noogu sheegay, qashinkaa lagu guraa, qashinkaa lagu fadhiyaa, qashinka qashin asturaa la dhahaa baaldigaas. La joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan, waa si problem ma qabiyo. Meesha waxaan soo qaatay weelashii oo lagu soo cunteeyay iyo wixii dhammaa hal mar lasoo ordaan ku dhahay. Dhaqo waa bilaabay meeshana, wax iska mufmufsiyaa bilaabay. Maanta jikada iska mugdi mugdi waaye, sababtuna aftiin badan ma laho, laakiin sidii qoraxda wax ma ahan, qabowna ma jiro, kuleel qacqaca jiro, laakiin qorax oo hadda bright saaid ma ahan. Anyways, meesha weelasha iska dhaqanaya. Asxaabteyda qaali, aad iyo aad u mahadsantihiin inta subscribe ii saartay, intaana ii soo fiirsatay, intaana ii saarin. Fadlan waxaan ka codsanaya inaa inoo saartid. Wadadii waxaan saaranahay 2000 subscribe dhac noogu sii. Meel dhow ma joogno, aan ka gaarsiino 2000 ilaa 5000, 10,000, 20,000, waa soconaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaa meesha meel ku qurux badan Rabbi Raxmaan inuu na gaarsiiyo. Adigana waxaa jecesha Allah ku siiyo. Ummadda Nabi Maxamed oo dhan Ilaahay jannada ha nagu wada kulmiyo. Inta cibaadada ka jeedo Ilaahay ha soo hanuuniyo, soona soo socdo ma cibaadaysano, Ilaahay usu tuugno. Bishan oo Rajab waa inaa Ilaahay subxaana watacaala u dhowaano, dambi dhaaf weydiisano, aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Meeshaan weelasheeda iska dhaqana, waa kaa soo dhaqay wixii blender mufa iska soo siiyey. Anyways, Ilaahay ha usu tuugno. Soo dii aad adiga naftaada Ilaahay u tuugtid, aa qofta kale u tuugin, waxay noqonee inaa adiga kaligaa aad naftaada bis danaynayso, aa qofka kale danaynaynin. Ilaahay subxaana watacaala si oo noo wada naxariisto, anaka dhan noo wada naxariisto, jannada na wada geeyo. Aa is xasuusina cibaadadii, Alla bariga, tasbiixda, Qur'aanka, leylka, waxana isku darsano si uu Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa noo siiyo, adduunya aakhira noo badbaadiyo, shar iyo shaydaan nooga badbaadiyo, awlaada baar noogu noqoto Ilaahay subxaana watacaala. Dadka awlaad haysan Ilaahay awlaad ha siiyo, dadka xoolo haysan xoolo xalaal Allah siiyo oo barakaysan ay ku fasahaadine, oo barakaysan oo wax walba waxay jecel, wax walba jecesha Rabbi Raxmaan ha ku siiyo. Af Soomaaliga isdaba marsana hala yaabin, intaas baa Soomaaliga ka naqaanaa. Anyways, meesha weelasha kusoo dhamaysan, weelasheena anaga isku naqaanaa. Blenderkana hore usii dhaq, waa hal xaba lagama reebaayo, sababtuna ma rabno inaan meeshaan alaab ooga tagno. Cawada markaa cashaa la karinaa la yiraaho ama cuntada next meal la karinaa la yiraaho, ma rabno inaan meeshaan stress nagu qabto, sababtuna jikada casri laguma soo noqonayo. Casri kackaciyaa ii yaalo, marka qof u baahan male jikada lagu soo noqdo, sababtuna waa inaa ilaa cashadii ilaa cashana weelna meesha isii yaal ma ogolaani, mufa iska soo siiyey. Subscribe-ka meesha aan soo saara hala yaabina, bal aniga baa kasoo muuqda, garkeyga kasoo muuqda meeshaas dala soo dhacaskaaga siiyey. Anyways guys, waxaan iga codsanaa dee subscribe-ta dharaaca, like-tana nagu dhiirigeliya. Qof walbo video aragtay waxaan ku leeyahay like, like qurux badan ayaan ku leeyahay biidnillaahi tacaala. Ilaahayna adigana ha kuu gudo, sababtuna aniga hadda mahad celin maahan, wax kuma sii karo, laakiin Allah subxaana watacaala ayaa ku sii karo, sababtuna Ilaahay qafuuru raxiim waayey, asiga ayaa kuu gudaay. Walaalka ama walaasha aan garab qabatay, Allah subxaana watacaala kuma cuslo inuu adiga waxaa jeceshahay meel dhow kuu soo dhigo. Allah waxaa kaaga tugaa arsaaq, ilmo, shaqo, wax walba aad u baahan tahay inuu Ilaahay meel dhow kuu soo dhigo. Hooyooyinka aan shaqo qabsan karin, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama shaqo qabsatiin Ilaahay hani siiyo. Anaga shaqada qabsan qabanane Ilaahay hanoo fududeeyo, Ilaahay xoogeena hanoo barakeeyo, cimrigeena hanoo wada barakeeyo. Idinkana caafimaad taam Allah ku siiyo. Qofta wax qaban karin cimriga Allah kuu barakeeyo, awlaad Allah kuu barakeeyo. Anagana sidoo kale arsaaq waasic oo xalaalna Allah ku siiyo, anagana Allah na siiyo. Khayr iyo nabad iyo nimco ayaa Ilaahay kaaga rajeynaya iyo janno. Anigana sidoo kale, kulligeena biidnillaahi tacaala. Waa dhameeyey, waxayga nadiif ay ii noqdeen, waxay haray male, waan tirtiray. Sidaas ayay jikadeena noogu soo baxeen, muf muf, waa noo nadiif. Ilaahay subxaana watacaala waxaan nooga rajeynaa.
Inuu soonka nabad nagu gaarsiiyo, anagoo caafimaad qabto isu keena soo celiyo. Next video, intaan videoga dambe biidnillah intaan ku kulmayno, waxaan iiga tagaa sidaas iyo caafimaad. Fadlan subscribe iyo like-tana ha iga ilooban haddaa hore igu saareen. Waxaan iiga tagaa bye bye. Jikadii saasay igu soo baxday quruxda badan. Wixii aga saarahay banaanka geeya, sababtuna waa iisoo si ay igu soo qalalaan waxaa ugu soo celiyo. Fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.